Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cali, halkani waa barta YouTube-ka channelkayga Maxamed Cali Media. Subscribe, like and share si aad noogu dhiirigeliso halgankaynugu jirno ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogtii ugu dambeysay ee deegaanada Jubbaland. Ko waxaa shir iskugu yimid magaalada Nairobi Axmed Madoobe iyo kooxihii isbedel doonka ahaa ay kala mataqaana ay kala hogaaminayaan ninka la yihahdo Seraar iyo Xidig. Waxaa shirkaas soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xaafadda Kamakuji, Yuusuf Xasan Indhagamuun, iyo qolo qurbajooga Australian ah iyo qolo heega ah oo ayagana reer Jigjiga ah. Shirkaasi waxaa la yidhi, maadaama annagu deegaanka haysano, reerka ugu tunka weyn aan nahay, dowladda Kenya aan garabka ka haysano, in dhexdayada aan isdagaalno oon kala qaybsanaano wax caqli galab maaha. Waa inaan isu tanaasulnaa, waa inaan mataqaanaa cadowga maanta nagu soo socda aan meel uga soo wada jeesanaa, dulmigii aan deegaanka ku haysanay aan kusii haysanaa. Nimanka odayaasha ahaa, ayagoo waayo aragnimo rag badan waayo arag ay ku jiraan, waxay qiimeeyeen xaalad dalka uu ku jiro, ninkan cimri ahaan inta u hartay, shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland degan aan raalli ka ahayn, awoodihii waxaan abuuray ee Tigreegu ay ka midka ahaayeen oon meesha ka baxay, dowladdii oo dad aqoon leh, garasho ehel u ah, wadaniyad ehel u ah ay dalka hogaaminayaan, oo kuwii hore ee shilinka hoo sharafta keen aysan maanta hogaaminayn, kuwa baqaya oo wadaniyadda Soomaaliyeed ka baqaya aysan dalka hogaaminayn, ee maanta kuwa wadaniyadda Soomaaliyeed ku faanaya ay hogaaminayaan. Intaa marka ayagoo intaa garwaaqsaday ayay waxay soo hordhigeen Axmed xujooyin saddexa. Kow, maadaama aad Axmed oo adiguna xildhibaano samaysatay, doorashadaaduna aysan ahayn doorasho xaq iyo xalaal ah, oo odayaashii dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed aad garab martay, xildhibaanadana aad ku xulatay saddex ii keen, hal baan kala baxayaa, annaguna xildhibaanaan xulanay, golaan hogaaminaynaa, qaar dhintay iyo qaar noolba. Marka waxaan rabnaa hal xildhibaanada anagu haysan 75-ta iyo 75-taada la isku daro. Kow, awood dowlad awood wadaag la dhiso. Labo, Axmed adna 2 sano lagugu daro. Intaas saddexdaasi ay soo bandhigeen, saddexdana inaysan soconayn. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli u saaxiiba, garasho u saaxiiba oo Soomaali ah wuu garan karaa, waayo 36 qabiil bay beel ka yihiin. Labo, dadka isu tagay waa hal beel oo la yaqaano. Saddex, maanta dadkii dalkan awoodda ku haystay oo meesha waxaan ku abuuray maanta Soomaaliya influencegeeda waxba kuma lahan. Afar, beelihii Soomaaliya indhahay soo taageen, waa soo kaceen, indhaha u shidan, waxayna ka dhur sugayaan in loo dhiso maamul ayagu leeyihiin. Marka maanta waxaasi meel ay ku soconayso iyo meel ay ku dhaqaaqayso iyo meel la geen karo iyo cid laga gadi karo ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaliya u sheegno, dadkiin qaarkiin waxaa arkay dad fara badan oo Soomaali ah oo caqli u saaxiib ah oo xoogaa islaablakac sameeyey. Aniga waxaan la xiriiray ragga isbedel doonka rag ka mid ah, waxayna ii sheegeen ninkan waa la iska daba wareejinayaa, xujaa la hordhigay, xujo ma falantay, xaajaa falanto, xaajay nimanku keeneen, annaguna xujaan dhignay, xujadaasaa soconayso inta lagula soo gaaray. Gebigiiba Axmed dhowr 2 week baa u hartay, 2 week ayaa u hartay. Qaatamo xumuu ku jiraa, dadkii degaankii ciidamaha qabsaday, dagaalaha ka socdo, gobolkii Gada gacantiisii ka baxday, degaanadii kale ee Jubbaland ee Jubbada Dhexe Al-Shabaab baa haysto, magaalada Kismaayo dagaal qabiil baa ka bilowday, dhaqaalihii awooddii ma haysto, Amxaaradii Tigreegii ma garab taagno, Kenyaanku siyaasadda adduunka iyo midda ciidan baa looga adkaaday. Marka wuxuu la sii jiri karaaba ma jiray, cimrigiisa waa gabaabsi. Axmed waa ninkan maanta daawadii Kismaayo taallay qaatay ee halkaa geystay. Okay, marka Axmed marka haddii intaa loo keeno oo qorshayaasha saddexda ay nimankaas soo hordhigeen, ma qaadan karaa? Okay, 2 sano in asaga loogu daro waaba qaadanaya, kama soo qaad 2 sano asaa la siinaya, wuu qaadan karaa. Axmed ma ogolaan karaa oo ma dhihi karaa 75 xildhibaan kusoo darsada? Axmed ma ogol yahay ciidamada iyo saraakiisha isku ilaalinaya asaga awooddiisii in lala qaybsado, gudaha loogu galo? Waxaan leenahay waa maya. Marka inaysan waxaana soconayn waa la ogyahay. Nimanka walaalahi waxaan leenahay, haddii aad saxan tihiin ood xujo waxaan ka wadaana, xujada kusii wada. Haddii kalena mataqaanaa ummadda been yaan ladii sheegin, wixii way dhammaatay.
Cid isa siin karta gobol iyo state Soomaali ah oo beel Soomaali isa siin karta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dhexeeyaan, waa la iskaga imaanayaa, waa la wada fariisanayaa, waa la xisaabtamayaa. Nin walba wixii saladiisa u qaado u qaadanayaa. Nina nin dulmi iyo boob iyo isqabsi iyo waxaasi saacaddaani waa naga dhammaatay. Walaalahi, intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed kale la wadaago dagaalkii galbeedka Kismaayo ka socday wuu istaagay. Waxaa hadda kala dhex galay odayaashii dhaqanka degaankii beelihii Soomaaliyeed, runtana u sheegay kooxda Janjawiil ee duulaanka waday ee maleeshiyaadka wax iska caabinta ee galbeedka magaalada Kismaayo duulaanka ku waday, runta u sheegay kuna yidhi: "Adeer, goobihiina jooga, haddinta joogina waa annagoo dhan baa in la dagaalamayno." Waxaan leeyahay, waxaan hadda maqlayaa sulux ah inay socoto ah nimankan, maadaama awood wax looga qaadi waayo maleeshiyaadka wax iska caabinta, ciidamada wax iska caabinta ee galbeedka magaalada Kismaayo, maadaama awood looga adkaan waayey, doomo ciidan looga keeno ka adkaan waayeen, kuwii Axmed Madoobe ee maamulka sheeganaya ka adkaan waayeen, in lacag iyo dhaqaale loo isticmaalayo oo Puntland laga soo dirayo oo Dani isticmaalayo. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, Soomaali annaga garabkiina ay taaganta. Guushuna waa adoo 2 saac 2 daqiiqa dhulka ku haya cagaha. Waad guulaysateen, Ilaahay baa inla jiro. Ha iibsanina sharafkiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina, ha iibsanina. Dhiig baad u hurteen, rag baa ku dhintay, kuwaa usoo dhintay, kuwana way kusii dhiman doonaan. Waxaan leenahay, cagaha dhulka ku haya. Maanta cid inka nasiib badan ma jiraan. Geedka aad ku dhalateen baad joogtaan, xoolihiinni baad haysataan, geelayni baa idin daaqayo, arigiini baad mataqaanaa qalanaysaan ood maalinaysaan. Maanta dowladda xitaa inkusoo duushay iyo Afrikaan iyo Carab iyo Yurub baad la dagaalami kartaan. Iska dhaafa maleesiyaad lasoo kaxeeyey ee Janjaweeda. Geedkaad ku dhalataad fadhida, awowaa ku dhashay, adigu ku dhalatay, ku dhashay, cidna ha ka iibsan baan leeyahay walaalaha ciidamada wax iska caabinta ee galbeedka magaalada Kismaayo ku sugan. Intaas ayagaan leeyahay. Nimankan wax walba isku dayaan, nimankan dhaqaale inay bixiyaan, lacag bixiyaan, awood bay inku dayeen, awooddii waxba in kaga tari waayeen. Hadda dhaqaalaa la bixina, dhaqaalahaas ha laga digtoonaado, iska ilaaliyaan leeyahay. Intaas walaalahan leeyahay. Walaalaha kale ee qaldan ee duulaanka ah ee tirada qaldan isku dhufsaday saddex labada ah, waxaan leeyahay, meelaan waxaan ka jirin ba wax ka doonteen. Warniyo, dhulkan Ilaahay baa dadkan ku abuuray, ayagaa Ilaahay ku makansiiyey, geeloodu daaqaya, arigoodu daaqaya, dulmina Ilaahay raalli kama ah. Haddii qaarkiin iimaanka Alla inka qaaday, qofka markuu wax dilaya waxaa la yidhi iimaanka Alla ka qaada. Iimaanka Allah hadduu inka qaada, bal iimaanka Allah in kusoo celiyaan leenahay. War waxaan leenahay, iimaanka Allah in kusoo celiyo, iimaanka Allah in kusoo celiyo. Dadkiina dhinac ka raaca, dhibaatada iyo dagaalkana joojiya. Dhulna lama qaadi karo. Reer mahmaah reer go'aamaha yaqaanaana jirto oo leeyihiin xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhamaad, dhulku waa haraa. Nin deegaana cidna ma ciribtiri karto, cidna ma waxayn karto, cidna mataqaana ma ciribtiri karto, deegaankiisana kama qaadan karto. Waxaan leenahay, iimaanka walaalaha Allah kusoo celiyo, dagaalkana ummadda ka daaya. Darwiishow, waxaan leeyahay, meeshaan gebigaaba 9 sano Jubbaland dhulkeeda kuma qabsan kartid, degaan kuma noqon kartid. Dhibaatadaad Xamar ka soo gashay, xasuuqii aad Xamar ka geysatay, dhibaatadaad ummadda u geysatay baan la daalaa dhacaynaa. Walaalo, waxaan leenahay, dhibaato kale, dembi kale hasku sii badin. Hadda waa ninka keliyaha maamulka Axmed Madoobe ka tirsan oo aan Xamar diyaaradda ku maro oon tegi karin. Waxaa laguga eedeynayaa 5000 oo dhalinyaro ah waagii Amxaarada soo gashay oo gabro la socotay adlaysaba lagu eedeynaya. Marka maanta haddaad liis ku dirsato 100 kale oo aad beesha Cooramale ka dishay ama dadka deegaanka ka dishay, 300 oo hore Kismaayo ku dishay, xisaabtaa way kuu qoran tahay. Annaga marka insha Allahu dacwadaadi waan gudbin doonaa, adduunkana waa la wadaagi doonaa. Adigu waxaan leenahay cimri waxaad ku jirtaa biliseed. Waxaan leenahay iimaanka Allah kugu soo celiyo, dadkana dhibaatada ka daa. Dhul aadan lahayna ma qaadan kartid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaad maarata waddanka aad ka bixi doontaan, dadka degaankuna ay tashan doonaan. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa shacbiga Jubbaland in lagu bishaareeyo, bishan Abriil gudaheedii waxaa dhisan doontaan maamul adinku leedihiin. Waxaa la xoreyn doonaa dhammaan goobaha ay cadowga argagixisada ee Al-Shabaab ay haystaan dhan, waa la xoreyn doonaa. Maamul adinku leedihiin baa dhisan doontaan. Waxaa la isugu imaan doonaa geedkii weynaa ee bahalkii ahaa yaaqi baa la hoos fadhiisan doonaa, yaaqa la hoos fadhiisan doonaa, waa la tashan doonaa. Mahmahdii odayga liiqliiqatay xilligii 94-kii ee ahaa ninkii inta geed tiriyey yaaq ka tagay, geed mataqaanaa ma tirin, geeda ma tirin baa dhici doonto. Dad badanoo la dulmaa jiro, beelo badanoo xaqooda helin baa jiro, degaana kuraastooda la babaa jiro. Waxaasoo dhan wada hadal iyo fadhi bay ku dhammaanaysaa.
Waa la tashan doonaa, waa la waxayn doonaa. Annagu dib waxaan soo wadnaa dib u xoreyn degaanadii gobolkii iyo wixii Al-Shabaab ku jira way naga soo baxeen oo gobolka Gedo waa lasoo qabtay. Haddana ciidamadu waxay kusoo fool leeyihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM gobolada Jubbada Dhexey kusoo fool leeyihiin, degmooyinka Saakow, Salagle, Bu'aale, Dajuumo, Jilib, Jamaame, Barsan Guuni. Markaan soo istaagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii Axmed waa u dhibaato, waa taqaanaa, hal ciidan oo ku harayo malahan. Xoogaa heega ah ku hari doonto, xoogaaga heegadana wuu la carari doonaa. Tan labaad, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo calaamadii halkan ku wato Soomaali ah, ciidamada Kenyaankana kama celin karaan magaalada Kismaayo. Anaa hadda ku dhahay, dhegeysta warkiisa baan dhegeysta. Ciidan kale ajnabina kama celin karaan, waayo dalka waa dalkiisii, waa dalka ciidanka u ahaayeen, kama celin karaan. Gudaha magaalada loo gelaya dhammaan maleesiyaadka la dhibaateeyey ee Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan ee xabsiga guriga ku ah ee deegaanada difaaca uga jirana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeg baa inkaga haray. Adkaysta oo cagaha dhulka kusii haya. Wax badan baad soo samrayseen. Hubka aad haysaanne dowladda federaalka Soomaaliya ha ka dayicina. Insha Allah waa linku qaramayn doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqon doontaan. Shaqadaad wadeen baad qaranka usii wadeen baad horey usii wadi doontaan. Qof iyo gooni iyo qabiil gooni ah oo la taargadgaraysan doona ma jiro, laakiin dambiilaha waa la qaban doonaa. Cid alle ciddii dambi lagu soo ogo oo dadkan dhibaato u geysatay, maxkamad cadaaladaha la horgeyn doonaa. Sidii Indhakorey loo geeyo oo kaga baxsaday ayaa loo horgeyn doonaa. Gool iyo gobonimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.